Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacdu. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Waxaad ku jirtiin halgan jihaada waayo oo dalka cadow looga xorayhayo. Waxaan idinkaga mahad celihayaa inaad maaragtay u diyaar garowdeen difaaca dalkiina, dadkiina iyo diintiina aad u diyaar garowdeen. Waxaan rabaa horta Ilaahay ha idin guuleeyo, waa idin duceyhaynaa. Mujaahidiinaad tihiin, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u dirirayaad tihiin. Waa idin taageeraynaa, waa maaragtay idin duceyhaynaa. Imaamkayna Allah u naxariistaa, Imaam Maxamuud Imaam Cumar, aan nimankan maruu habaarayo wuxuu yidhi: "Aboor intuu cunay caawa u jecel yahay." Nimankan caaw caaw aboor cuno Allah ka dhigo. Waxaan leenahay galabta caaw caaw aboor cunay Allah ka dhigo, qalbigooda argagax Allah ku rido, dabadooda jaydal Allah uga dhigo, guushana Allah idin siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan maaragtay idinkaga mahad celiyo. Waxa la bixiyo waxa ugu qaalisan nafta waaye. Naftiinni aad hurteen, deega guryihiinni aad ka soo tagteen, noloshiinni aad ka soo tagteen. Waxaad uga soo tagteenna nimankan cadowga ahee marba luuq noo soo gelaya inaad ka bixisiin waayo. Waa idinkaga mahad celihaynaa, waa idinku taageeraynaa, waana maaragtay idinku maaragtay gubaabihaynaa. Waxaa soo heray warxumo tashiilka meelaha la wareejihayo youna idin saamayn. Waxaa jira dad soo gurmaday oo walaal ah oo ka yimiday deegaanadan deriska nala ah ee Galmudug. Galmudug iyo Hirshabeelle laba maamul oo dad wada dhashay, isku dhiiga, isku dhaqana, isku dada, isku maaragtay dad ah ay degan yihiinoo wax walba ka dhexeeyaan waaye. Shabaabka markuu joogo ka imaahaya Jilib iyo ka yimiday Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool inay iska soo aruursadeen ay waxay isugu yimideen Cali Axmed iyo waxay isugu yimideen meeshan oo maaragtay Ceelbaraf iyo Caadley iyo dhulkan iyo Alkawsar ay isugu yimideen. Waa isu soo bahaysteen, way isu soo gurmadeen, way isu soo wacdeen. Annaga marka nimankan dilkooda in loo midoobo, maaragtay Shabaab dilkiisa in loo midoobo wax ku jaban ma jiraan. Dadkan gurmadka ahee hadda ka yimiday deegaanadan waa soo dhoweyhaynaa, walaalo jara waaye. Cadowgana haddaan saas maaragtay manaan joogno, manow joogo Caad, manow joogo maaragtay Cali Axmed joogo, in loo midoobo oo aan iska saarno wakti nagu qaada ma lahayn. Haddaan hadda u midoobi lahayn wakti nagu qaada ma lahayn. Deegaanadan hadda aan joognay afarta tuulo ah, niman Habargidiraha ku dhintay, niman Xawaadlaha ku dhintay, niman Murursadaha ku dhintay, niman deegaano kale ka soo jeedaa ku dhintay, idinkaana deegaan ahaan u leh. Waxaa kaloo jira niman Harti Abgaala oo la yaqaano oo weliba aqoonyarkan aad ka dhalateen ku jira waxay ku dhinteen Caadi Camaaree Jeexjeex ku dhintay. Isku mid waaye. Nimankan cadowgaa in laysla dilo waxa waaye waa ciribtirkoodii waaye. Marka warxuma tashiilka cadowga in loo midoobo, manay la joogo afarta tuulona waa la isla xorayha, manay Galgaduud la joogana waa la isla xorayha. Midnimadan iyo isu gurmadkan bilowdana waa uga mahad celihaynaa walaalihii soo bilaabay, dadkii soo abaabulana waa uga mahad celihaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa walaalahaas inaad si niyad samiya u soo dhoweysiin oo u garabsatiin. Manow Hiiraan joogow Shabaab Hiiraan qabsado maha nabad lagu jiifi maayo. Inta hadduu Shabaab qabsadana Hiiraan nabad ku jiifi mee. Manii Shabeellada Dhexe Shabaab uu la wareegana, Galgaduudan hadda maaragtay dhulkan uu xurka ka yahay nabad lagu jiifi maayo. Waxaa la rabaa marka in loo midoobo nimankan cadowga dilkooda, say iyagu noogu midaysan yihiin inaan annaguna haddaan nahay labadan gobol ee Galmudug iyo Hirshabelle aan in ugu midowno, aan iska dhicinno. Wakti nagu qaada maayaan. Shabaab dilkiisa ajiraa laga helaa. Shabaab dilkiisa waa maaragtay ku janna tegaysiin, manaad ku dhaawacantiin, dhiiggiinu dhiig aakhira idiin jira waay. Ilaahay maaragtay marka haydin guuleeyo, annaguna garab iyo gaashaan aan idiin nahay. Waxaa soo horeeyey meelahan waxyaabahan yaryare ku jira niman hadba marba guurguuraaye, webigii aan u qalalayay, marba meel ina ka soo baxaanay, marba meelay tagaan leeyahay. Waxaas markii idin niyad jebin, nimankaan nafla caari waaye, waktigooda waa dhammaaday, waktigooda gabaabsi waaye, mar dhow waa lasoo afjaraa. Idinkuna diyaar ahaada, annaguna diyaaraan idiin nahay.
Wax allaaleey waxaan hayno ama tabara ama afa ama xooga ama gacana diyaaraan idinla nahay. Waan idinku taageeraynaa, waan idinku garab istaagaynaa. Waxaan idinkugu nimidoon hadda deegaanadiina iyo deegaana uga soo tagnana inaan idin dhiirigelinno, idin garab istaagno, biyaha idinka daba qaadno, cabitaanka idinka daba qaadno. Manay afarta tuulo tahay, manay Cali Axmed tahay, manay tahay Galcadyo mase Gawaay tahay, waa la aadaa. Nimankaana meel walba walaal ka jira ee gurmada, manuu Xamar joogo, manuu Gaalkacyo joogo, dadkan dad isla dhashay oo ehela waaye. Nimankaa inaan isla dilnona, nimankaa waxa loo soo dirayna annaga kaliya waaye. Meelahay ku meeraystaan 24 saac waa kasoo bilow Xamar ilaa iyo Gaalkacyo intuu udhexaysa ay sida mas xoolahayna ku cunayaan, dadkayna ku dilayaan, hantidayna ku dhacayaan. Lacag meelahan laga qaaday iyo hanti deegaanadan Gaalkacyo Xamar intuu udhexaysa laga qaaday meelaan ognaha dabaqe looga dhisuu haya. Ninka u madaxa jiribuu joogaa, meeshuu kasoo jeeday ee cidduu yahay waa ognahay. Dadka dhaqaalaha laga qaadayana dadkaasu dadkaas kala maahane. Dadka dhaqaalaha laga qaada Xamar ilaa maaragtay Gaalkacyo intuu udhexaysa dadka deganoo idinku aa kamid tihiin waayay. Shabaab dilkooda marka yaan la siyaasadaynin, yaan war laga raadinin, yaan war xumatashe laga raadinin. Dilkooda ha loo midoobo, dilkooda aan u diyaar garowno. Wax allaale waxaan hayno nafya maalana aan isugu geyno meeshay joogaan. Manow Xawaadle yahay, manow Habargidir yahay, manow Abgaal yahay, manow Duduble yahay, manow maaragtay Baadicadde yahay, manow Gaal Jecel yahay, manow Murursado yahay, waa isgarabsaynaa, waa laysla socaa. Meel kastay joogaan waa lagula duulaa, waa la burburiha. Meel kastay joogaan waa lala aadaa, waa lagu baabi'iha, waa lagu dilaa. Waktina nagu qaada maayan hadduu Ilaahay yidhaaho. Idinkana Ilaahay idin guuleeyo, annaguna diyaaraan idin nahay, garab gaashaan aan idin nahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax